Mowduuca muxaadaradu sidaa sheekhu inoo sheegay oo waa fadliga towxiidku uu leeyahay, Ilaahay cibaadada loo keliyeeyo iyo raadka uu ku leeyahay afraadda midhmidhka dadka iyo mujtamaca dhexdiisa. Towxiidku dee waa ka dheregsannahay wax badan oo ka mid ah, laakiin inaynu isku celcelinno, isxasuusinno ayaa muhiima, muhiimadda uu leeyahay daraaddeed. Waana towxiidku dee waa xagga luqadda waa masdaru waxada wey, waxada yuwaxidu towxiidan, waa keliyeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keliyeynayo wuxuu xaqa u leeyahay baa loo gaar yeelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Towxiidku waxa weeyaan waa waajibka ugu horeeya ee qofka laga doonayo, waa awalu waajibin wa aakhiru waajibin, waa waajibka ugu horeeya oo qofka laga doonayo. Waajibka ugu horreeya qofka laga doonaya waxa weeye inuu rabbigii garto subxaanahu wa tacaala, rabbiga kownkan abuuray ee khaaliqa ah ee maaliga ah ee mudabbirka ah ee almacbuudu alilaahu almacbuudu almustaxiqu ah, ilaaha la caabudaye mutaystay cibaadada, isagu keligii mutaystay in keligii la caabudo, inuu addoonku garto oo caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu u gaar yeelo wuxuu xaqa u leeyahy oo loo gaar yeelo Alla subxaanahu wa tacaala afcaashiisa loo gaar yeelo, inuu isagu wax abuuro, wax arsaaqo, wax dilo, wax nooleeyo, kownka maamulo, cibaadadiisa loo gaar yeelo oo isaga keligii la caabudo, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa loo gaar yeelo. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan ayaa Alla u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu uhi: laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiraan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wax u eeg ama la midi ma jiraan. Ilaahay waxna waa maqlaa, waxna waa arkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isu diiday cid la midi inaanay jirin buu Alla inoo sheegay. Dana inuu wax maqlo, wax arko ayuu inoo sheegay. Sicdi sheekha laya raximahullah tafsiirka aayaddan wuxuu yidhi: wa haadihi alaayatu wa naxwuha daliilun limadhabi ahli sunnati waljamaaca min ihbaati sifaati wa nafyi mumaathilati almakhluuqaati, wa fiiha raddun cala almushabbihati fii qowlihi laysa kamithlihi shayun, wa cala almucadilati fii qowlihi wahuwa asamiicu albasiir. Wuxuu yidhi aayaddan, markuu aayaddan fasiraayo, aayaddani waxay radinaysaa, aayaddani waxay ku tusinaysaa madhabka Ahlusunna Waljamaaca oo ah Ilaahay tilmaamihiisa in la sugo iyo khalqiga inaan lagu shabihin. Waxaa ku sugan oo kale aayadda radin la radinaayo mushabbihada Ilaahay khalqigiisa u ekaysiiyey oo ku shabbahay ayaa radini ugu sugan tahay. Waayo Ilaahay wuxu uhi laysa ka milihi shay-un. Mucadilada qolada la yidhaahdo oo Ilaahay tilmaamihiisa diiday, tacdiilkaasi ama mid kulliya ha noqdo dhammaanba ha diidaan, ama mid jusiya ha noqdo qaarna ha sugaan qaarna ha diidaan. Mucadiladu waa maraatibe, labadaa qolay aayaddu radinaysaa, almushabbihatu waalmucadila, labadaa qolo ayay aayaddu radinaysaa. Oo laysa ka milihi shayun waxay radinaysaa mushabbihada, Ilaahay wax la midii ma jiraan. Wa huwa samiicu lbasiirna waxay radinaysaa mucadilada. Towxiidku, baaraka allah fiikum, waa qaayada loo abuuray khalqigaba Ilaahay u abuurtay wey. Wa huwa algaayatu alatii khalaqa allaahu alkhalqa liajliha.
Waa ujeeddada khalqigaba Ilaahay u abuuray waa towxiid. Ilahay wuxu uhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale umaan abuurin, anigay caabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Liyuwaxiduunii bilcibaada, cibaadada inay ii gaar yeelaan ayuun baan u abuuray. Towxiidku waa xaqullaahi caza wajal, waa xaqii Ilaahay wey, Ilaahay xaqiisii weynaa weeyaan. Mucaad ibnu Jabal radia allaahu tacaala canhu waxa uu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu calayh waalih wasalama, faqaala calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr. Kuntu ridfa nabiyi sala allahu calayh wasalam calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr, faqaala: yaa Mucaad, hal tadrii xaqa Allaahi calaa cibaadihi wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: faina xaqa Allahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a, wa xaqu lcibaadi cala Allahi anlaa yucadiba man laa yushrik bihi shay'a. Waa xadiiskii saxiixa ay garanaysaa. Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la odhan jiray, radia allaahu tacaala canhu, waxa uu leeyahy: nebigaan maalin la socdo, waan fangashanaa, daabaduu saarnaa baan xagga dambe ka saarnaa, oo waxaa radiifka la yidhaahdaa alraakibu bacda araakibi biidnihi, ka raakibkee wax fuushan ka xagga dambe ka saaran ee isagu markaa idankuu u oggolaaday kula fuushan daabadda. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu fangashanaa, weliba dameer baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saarnaa, dameer buu saarnaa. Tawaaducii nebigaa laga qaadanayaa sala allahu calayh wasalam. Waxa uu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabiga: ma garanaysaa, Mucaadow, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa iyo xaqa addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiin oo Alla isugu waajibiyey? Waxa uu ihi: Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Waxay leeyihiin culammadu: waa min xusni aladab wa cadami taqadumi cala Allaahi wa rasuulih. Waxa weeyaan waa adaab wanaagsan, adaabta wanaagsan bay ka mid tahay iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan hadal lagala hormarin oo laga horraynin. Allah wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya buui. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xaqa Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan oo shirki aanay la imanin. Xaqa Ilaahay addoommadiisa isugu waajibiyey ixsaanan iyo tafadul ugu tafadulayana, Ilaahay ku galladaysanayana, waa inaanu cadaabin cidda Ilaahay keligii caabudda, waa inaanu cadaabin. Towxiidku waa qaayada rasuulladaba loo soo diray. Ujeeddada rasuullada diritaanka la soo diray laga leeyahay waaba towxiidka weeye. Towxiid baa lala soo diray iyo dadka inay towxiidka ugu yeedhaan. Ilaahay wuxuu ihi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Ilaahay waa dhaaranayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahay waan ku dhaartay, xaqiiqe waxaanu ka soo saarnay qolo kasta dhexdooda ama ummad kasta rasuul iyaga ka mida oo odhanaya: ucbudullaaha wajtanibu taaquut, caabuda Ilaahay oo daaquudka ka dheeraada iyo waxa Ilaahay sokadii la caabudo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: rasuul maanaan soo dirin ilaa haddaanu soo dirnay waxaanu la dirnay towxiid baanu la soo dirnay. Aniga mooyaane mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jire, aniga i caabuda. Rasuul kasta caynkaasaa lala soo diray. Muhiimadda towxiidku uu leeyahay iyo fadligiisa ayay adiladaasina tusinaysa. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh waalih wasalam: khayru ducaa'i ducaau Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Duco waxaa ugu khayr badan Ilaahay la baryo ducada Carafa lagu ducaysto, makaankaa barakaysan ee maalintaa barakaysan la taagan yahay in Ilaahay la baryo.
Waxaa ugu khayr badan waxaan ku dhawaaqay aniga iyo nebiyadii iga horreeyey laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa towxiidkii weeye, waana xadiis xasanu, Tirmidina uu soo saaray. Markaa jamiicu alambiyaa waarusul bada'uu dacwatahum bitawxiid. Dhammaan ambiyada Ilaahay iyo rasuulladu dacwadooda waxay ku bilaabeen towxiid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood ayaa uu Maka joogay. 13-kaas sannadood towxiidku nebigu dadka ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam, towxiidku dadku nebigu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka shay kale uguma yeedhayna, towxiidka iyo cibaadada Ilaahay keligii ay caabudayaan ayuu ugu yeedhay nebigu sala allahu calayh waalih wasalam. Waraaquhu nebigu dirayo calayhi salaatu wasalaam ee u diraayo ilaa Kisra wa Kaysara wa Najaashi iyo kayrihim, boqorradii gaalada ee xilligaa joogay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaquhuu diraayo towxiidka ayuu ugu yeedhayo, ku bilaabayey bisinka iyo magaca nebiga Maxamed sala allahu calayh wasalam, risaaladdu inay ka socoto markuu sheego, towxiidku nebigu ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu asxaabtiisa wuxuu baray towxiidka ayuu baraayey. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhumaa waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin ixfad illaaha yaxfad. Inankan yarow, waxaan ku barayaa kelmado, ilaali Ilaahay oo keligii caabud, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Cabdillaahi ibnu Cabbaas isagoo inan yara baa nebiga uu la saarnaa daabad sidaa Mucaad oo kale. Culammadu waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabo badan inuu daabaduu saarnaa, ama dameer ha noqoto ama daabad kale ha noqotee, inuu fangeliyey oo xagga dambe uu ka saarnaa saxaabi saxaabadiisa ka midi marar badan. Waxaa ka mid ahaa Mucaad, waa innagan arag. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Taalib, Usaama ibnu Zayd, Abubakar Asidiiq. Ilaa culammada qaarkood ay gaadhsiiyeen oo yidhaahdeen 40 saxaabi baa nebigu fangeliyey calayhi salaatu wasalaam markay axaadiista raacraaceen. Cabdillaahi ibnu Cabbaas nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: inankan yarow. Cabdillaahi ibnu Cabbaas isagoo aan qaangaadhin baa nebigu dhintay oo inan yara qaangaadhka ku dhowaaday. Markana wuxuu ahaa inan yar. Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfad baa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Imaamu Tirmidi uu warinayay garanaysaa. Nebigu wuxuu baray asxaabtiisa inay dacwadooda ku bilaabaan dadka ay ugu yeedhayaan towxiid. Mucaad ibnu Jabal ayaa nebigu Yaman u diray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah mucalliman wa qaadiyan wa muftiyan, isagoo mucallimoo dadka baraya diinta, isagoo dadka kala xukumaaya, isagoo dadka u fatwoonaya oo uga jawaabaya masaa'isha diinta ah. Weliba nin da'weyn ma ahayn, nin dhallinyaro ah buu ahaa. Nebiguna waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam saxaabiga. Yaman baa nebigu u diray, waxaana nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, casaa anlaa talqaanii bacda caami haada walacallaka an tamura fii masjidii haada wa qabrii. Wuxuu ihi: Mucaadow, waxaa laga yaabaa inaanad dib ii arkin. Nebigu waa la sii dardaarmaya sala allahu calayh wasalam. Mucaad ibnu Jabal iyo rag la socdaa oo Yaman uu u diraayo oo Mucaad daabad saaran yahay baa nebiguna waa lugaynayaa, waa sii sagootinayaa, waa uu la dardaarmayaa. Wuxuu ku leeyahay: Mucaadow, waxaa laga yaabaa inaanad dib ii arkin.
Baa laga yaabaa oo aad soo marto masaajidkayga iyo qabrigayga iyadoo lay aasay aad timaaddo. Mucaad ibnu Jabal waa ooyey markaa, radia Allahu tacaala canhu. Saxaabigu wuu ooyey. Muxuu ka ooyayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkuu jecelyahay. Nebiguna wuxuu u sheegay inaanu duba arki doonin. Dardaaranadii ugu dambeeyuu siinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina awla annaasi bi almuttaquuna man kaanuu waxaysu kaanuu. Dadka kuwa aniga iigu dhow ee awliyadayda maalinta qiyaame waa mutaqiinta, meeshay doonayaan ha joogaan, cidday doonayaan ha noqdaan, baa nebigu yihi sala Allahu calayh waali wasalam. Mucaad nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Innaka ta'tii qowman ahla kitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayh, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waxaad u tegaysaa qolo ahlulkitaaba min alyahuud waannasaara ka mid ah. Nebigu wuxuu u sheegayaa dadkan uu u tegaayo iyo inay yihiin ahlulkitaab agtooda shubahaad ku sugan yahay, diimihii hore ay wax ka yaqaaneen, carabtan juhalada aanay la mid ahayn, inuu ka sii digtoonaado dacwadda uu la waajahayo. Markaasaa nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu horreeya aada ugu yeedha ha noqoto laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayh waalih wasalam. Halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga yidhi uga bilow markaa dacwadda, iyagoo ahlu kitaab ah oo kitaabu nisbe sheeganayay, maadaama ay kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ka gaaloobeen oo diintoodii ay taxriifiyeen, towxiidkaa loo laqimayaa mar laba. Riwaayad kale, falyakun awala maa tadcuuhum, waxa ugu horreeya aad ugu yeedha ha noqoto ilaa an yuwaxidu Allah, Ilaahay inay keliyeeyaan. Arrinkaasina wuxuu ku tusinayaa calaa ahamiyati tawxiid, wa hada yadul calaa ahamiyati tawxiid, fahuwa awalu shayin yubda'u bihi fi dacwati ila Allah. Waa shayga ugu horreeya dacwadda dadka loogu yeedhayo tawxiid wey. Ilaahay in cibaadada loo keliyeeyo, afcaashiisa loo keliyeeyo, tilmaamihiisa, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa loo keliyeeyo. Waa shayga ugu horreeya qofka qabriga lagu weydiinaayo. Maxaa la weydiinayaa qofka? Man rabbuka, maa diinuka, man nebiyuka. Waxaa la odhanayaa Rabbigaa waa kuma? Waa marka ugu horreysa qofka qabriga la dhigee laga dareero. Laba malag baa u imanaya, Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, oo laga argagaxaayo. Su'aalahanay weydiinayaan, towxiidkay weydiinayaan. Maalinta qiyaame qofka labadiisa adinkama zuulayaan meeshuu taagan yahay ilaa laba arrimood la weydiiyo. Waxaa la weydiinayaa dadka: maadaa kuntum tacbuduun wamaadaa ajabtum almursaliin? Maxaad caabudi jirteen? Maxaa rasuulladii ugu jawaabteen? Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maadaa ajabtum almursaliin iyo maadaa ujibtum. Waxaa la weydiinayaa kuwii rasuullada loo diray iyo rasuulladiiba. Lanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu weydiinaynaa kuwii loo diray rasuullada, rasuulladii dacwaddii ma idin soo gaadhsiiyeen? Rasuulladiina waxaa la odhanaya dadka ma gaadhsiiseen? Ilay gaaladu way dafirayaan aakhiro markay naarta arkaan, rasuullada Ilaahay way dafirayaan iyadoo markhaatiyaal badani ay joogaan. Labadaa arrimood baa la weydiinayaa qof kasta: maadaa kuntum tacbuduun wamaadaa ajabtu lmursaliin. Abulcaaliya taabicigii la odhan jiray baa laga soo wariyey sidaa inuu yidhi. Dee adiladaasaana inoo tilmaamayso. Maadaa ajabtum lmursaliin waxa ay tahay, maadaa kuntum tacbuduun baan u jeedaa, waxay tahay waa su'aal can altawxiid. Wamaadaa ajabtum lmursaliin waa su'aalun fi litibaac.
Can ilitibaac, can ilitibaac. Waa su'aal la iska weydiinayo itibaaca wey. Towxiidku wuxuu leeyahay fadaa'il badan, wuxuu leeyahay raadad wa wanaagsan. Khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiraba waa min fadaa'il tawxiid buu ka mid yahay khayrkaas iyo midhihiisa. Waxaa ka mid ah towxiidka dembigaa lagu dhaafaa, waxaa lagu baabi'iyaa sayi'aadka. Xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa ee nebigu Ilaahay ka warinayay sala allahu calayhi wasalam, min xadiidi Anas ibni Malik khaadimi Rasuulillaah radia allahu tacaala canhu, nebiga uu ka wariyay, nebiguna Ilaahay ka warinayey. Saxaabigu nebiguu ka warinayaa, nebiguna Ilaahay buu ka warinayaa caza wajal. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa fiik walaa ubaali. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa suma istakfartanii gafartu lak walaa ubaali. Ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khadaayaa suma laqiitanii laa tushrik bii shay'a la ataytuka biquraabiha makfira." Ina Aadamow, muddadaadii baryaysa i rajaynayso waan kuu dhaafayaa, wixii dembi kugu sugnaa danna ka geli maayo. Ina Aadamow, haddii dembiyadaadu ay gaadhaan cirka, canaana samaa waxaa loo jeedaa samadaa muuqata, samada wixii inoo muuqda oo qofku markuu kor eego u muuqanaysa, ilaa halkaa haddii dembigaagu uu gaadho farabadni intuu ka qabo, waan kuu dhaafayaa. Macnaha hadduu dembigaagu halkaa gaadho, dabeedna dembi dhaafi weydiisato iyo toobadhaba la timaado, waan kuu dhaafayaa, una aaba yeeli maayo. Ina Aadamow, daad iila timaado dembiye fara badan oo arlada muggeeda aad iyo aad u badan, biquraabi alardi khadaaya, arlada muggeedoo dembiye ah, dabadeedna aad ila kulanto adaan shirki la imanin oo shirki ka madhan oo towxiid ku dhintay, waan kuu dhaafaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaan kuula imanayaa biquraabihaa makfira, mugga arlada oo dhaafitaan ah. Haada wa hada min jazaa'i tawxiid. Arrinkaasina waa abaalmarintii towxiidka wey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada ku dhaafo intuu doonaya dembigu ha leekaado. Towxiidku waa acdamu asbaabi dukhuuli aljannati waannajaati min annaar, waa waxyaabaha ugu waaweyn sababaha jannada lagu galo, naartana lagaga badbaado. Cubaada ibnu Saamit radia allaahu tacaala canhu waxa uu yihi, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh waalih wasalam: "Man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha wa ruuxun minhu, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, wa ana aljannata wannaara xaq, adkhalahu allaahu min ayi abwaabi aljannati hamaaniyati shaa." Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka towxiidka ku dhawaaqa, laa ilaaha ila allah Muxamadan rasuulullah, oo ku yidhaahda man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, oo markaa Nebi Ciise inuu yahay rasuul Ilaahay iyo addoon Ilaahay yahay, iyo kelimaddii Ilaahay u riday Maryama uu Malakul Jibriil inuu ku afuufo amray inuu yahay qira, iyo ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo arwaaxduu Ilaahay abuuray mid ka mida Ciise inuu yahay qira, jannadu inay xaq tahay, naartuna xaq tahay qira, Ilaahay jannada ayuu geliyaa albaabada jannadee sideeddaa, kii allaaliyo kii uu doonaa laga geliya. Markaa waxaa halkaasina xadiiskaasina ina tusinayaa towxiidku inuu yahay acdamu asbaabi dukhuuli ljannati wannajaati min annaar. Waxaa nebigu yidhi oo kale sala allahu calayhi waalih wasalam: Man laqiya Allaha laa yushrik bihi shay'a dakhala aljanna, waman laqiyahu yushrik bihi dakhala annaar. Qof kastoo Ilaahay la kulmay isagaan wadaajinayo shirki la imanin, Ilaahay jannaduu geliyaa. Kii la kulmay isagoo shirki ku dhintayna naarta ayuu galaa. Markaa towxiidku yamnacu dukhuula annaari bilkuliya idaa kamala fi lqalb. Towxiidku wuxuu diidayaa naarta in la galo si dhammaystiran haddii qofka qalbigiisa towxiidku ku dhammaystiran yahay, naarta geli maayo. Xadiidkuna waa ina tusinaya. Xadiidka Citbaan ibni Maalik nebiga uu ka warrayay sala Allahu calayh waalih wasalam, waxaa nebigu uhi: ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey naarta ki yidhi laa ilaaha ila Allah, Ilaahay wejigiisana ku dalbaya. Marka xadiidkanina wuxuu ina tusinayaa in markaa qofkii towxiid ku dhintay aanu markaa Ilaahay naarta ka xaaraantinimeeyey. Dembi weyn xitaa haddii uu ku dhaco ka sokeeyo shirkiga, naarta haddii laguma soo nadiifiyo waa ka soo baxaya, waa laga soo saaraya. Wuxuu diidayaa towxiidku addukhuula fi nnaari ida kaana fi lqalbi minhu, alkhuluuda fi nnaar ida kaana fi lqalbi minhu adnaa xabatin min khardal min iimaan. Towxiidku wuxuu diidayaa naarta in lagu waaro haddii qadar yaroo iimaani qofka qalbigiisa ay ku jirto. Wuxuu diidayaa towxiidku in naarta lagu waaro. Waxaana ina tusinaya xadiiskii shafaacada, xadiisu shafaaca ayaa ina tusinaya. Towxiidku, baaraka Allah fiikum, wuxuu sahlaa oo fududeeyaa addoonka u fududeeyaa. Altawxiid yusahilu cala alcabd ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat. Wuxuu u sahlaa qofka u fududeeyaa inuu khayraadka sameeyo, inuu xumaanaha ka tago. Qofka mukhliska ee iimaankiisa ka dhab sheegaya iyo towxiidkiisa, daacaadkaa u fududaanaya. Waxaa daacaadku ugu fududaanayaan Ilaahay buu ka rajaynayaa abaalmarin iyo raalli ahaanshiyo Alleh. Waxaa u sahlanaanaya inuu ka tago waxaa naftiisu jeceshoo macaasi ah, baqistuu Ilaahay ka baqanayo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa daraaddeed. Waxa weeye waxa u sahlanaanaysa inuu ka tago xumaantii iyo naftu waxay ugu yeedhaysa. Markaasoo uu dhammaystirmo towxiidku, qalbiga ku dhammaystirmo, iimaanka qofkuna waa ziyaadaya. Markaasoo insaanku uu noqdo daacada Ilaahay mid qaabilsan oo wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ka fog, daacadii waxay noqonaysaa mid u fudud. Walow mashaqo yadhee ha ku sugnaato, adaygba ha ku sugnaadee, haddana waa u fududaanaysaa. Waxa weeye iimaankiisa iyo towxiidka iyo khayrka qalbigiisa ku jira baa ku riixaya daacadan inuu la yimaado, waayo Ilaahay buu abaalmarin kaga rajaynaya iyo raalli ahaanshiiyo. Towxiidku wuxuu fududeeyaa addoonka u fududeeyaa makaarihda, waxyaabaha la xumaysanayo. Wuxuu u fududeeyaa dhibaatooyinka iyo masaa'ibta. Kolba qofka towxiidkiisu qadarku yahay ee iimaankiisu qadarku yahay ayaa uu kula kulmayaa, kaga hortegaya masaa'ibta iyo dhibaatooyinka, naftiisuna xasillooni ay helaysa, Ilaahayna qadarkiisa uu ku raalli noqonaya. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cabdillaahi ibnu Cabbaas aynu qeyb soo maray: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu lak. Waxaad ogaataa haddii ay dadku doonaan inay wax kuu taraan oo ay isugu yimaadaan inay shay kugu anfacaan, kuguma anfacayaan wax Ilaahay marka horeba kuusii qoray mooyaane, sababun bay noqonay. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin qad katabahu allaahu calayk ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Xadiidka waa min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, waa inagii soo marnay qaybtii hore. Nebigu wuxuu sheegayaa saxaabigan Cabdillahi ibnu Cabbaas waa in adeerkii ruma.
Waa qaraabadiisii dadka ugu xigtay. Wuxuu u laqimayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam towxiidka: idaa sa'alta fasal illaah, waida istacanta fastacin billaah. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Haddaad cid markaa ka kaalmo dalbayso, Ilaahay ka kaalmo dalb. Waa towxiid wey, waa towxiidkii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegaya. Markaa mu'minku masaa'ibtiisa ku dhacdaa wuxuu u argagaxayaa towxiidkiisa iyo iimaankiisa iyo kalsooniduu Ilaahay ku kalsoon yahay. Waxaa nebigu yidhi xadiis kale sala allahu calayh wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah. Xadiiska Imaam Muslim warniye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: layaabatiin baa u sugnaaday arrinka qofka mu'minkaa, ama la yaaba layaabatiin, arrinkiisoo dhammi khayr weeyi. Arrinkiisoo dhammi waa khayr. Cid arrinkiisoo dhammi ay khayr tahay oo mu'minka aan haynina ma jirto. Sidee buu arrinkiisoo dhammi khayr u noqonayaa? Haddii ay markaa asiibto wanaag iyo khayr hadduu helo, waa mahadnaqayaa, khayr baanu ka helaya. Haddii dhibaata asiibto, waa sabrayaa, khayr bay u noqonaysaa. Towxiidku waa kelimaddii Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam uu ku badbaaday markii xuudku liqay ee uu ka dhex dhawaaqay dulumaat: fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxa uu ka dhex dhawaaqay mugdiyo. Waxay leeyihiin culammada mufasiriintu, saddex mugdi buu ka dhex dhawaaqay. Fanaadaa fi dulumaat, mugdigii badda gudaheeda, mugdigii kalluunkii, nibirigii, xilligoo habeenahay. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala waxiday. Wuxuu markaa ku dhawaaqay kelimad koobsanaysa waxa weeye addoonku inuu qirayo towxiidkii Ilaahay iyo ictiraafku ictiraafayo inuu yahay daalimun linafsih bidunuub waalmacaasi uu qiraayo, iyo rujuuc iyo towbo xagga Rabbi uu noqonayo. Taasina fadliga towxiidka ayaa ay ka mid tahay. Towxiidku waa min acdami waxa weeye waa waxa uu yahay fadaa'isha waxyaabaha ugu waaweyn ee qofku uu ku xoroobayo, ee xor uu ku noqonayo cibaadadiisa, macbuudkiisa uu caabudayo si xora. Oo towxiidku wuxuu xoraynayaa addoonka ayuu xoraynayaa. Muxuu ka xoraynayaa? Min riqi lmakhluuqiin, inuu addoommo ama addoon makhluuqoo isaga la mida inuu caabudo ayuu ka xoraynaya. Waa tacalluqa uu ku xidhan yahay iyo inuu ku tacalluqo markaa addoon inuu markaa caabudo oo ku xidhmo oo ka boqo oo rajeeyo iyo camal daraaddii uu sameeyo, wuxuu noqonayaa mid caabudaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu noqonaya. Qofka muwaxidkii wuxuu noqonayaa mid Ilaahay caabudaya oo aan rajaynaynin Ilaahay mooyaane cid kale, oo aan ka baqanaynin Ilaahay mooyaane cid kale, oo aan u noqonaynin Ilaahay mooyaane cid kale, oo aan tala saaranaynin Ilaahay mooyaane cid kale ayaa u noqonaya. Towxiidku, baaraka Allah fiikum, haddaynu caawa o dhan laga warramo oo la soo celceliyo, dee waaba asalkii, waa asalkii diinta wey. Inagii soo sheegnay waa awalu waajib wa aakhiru waajib. Awalu waajib inuu yahay de waa inagii soo aragnay. Yaa Mucaad, inaka sata'tii qowman ahla kitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa Allah waxda rasul. Waa awalu waajib. Aakhiru waajib inuu yahayna maxayna tusinaya? Qofku marka uu sakaraadayo oo adduunyada ka faaruqayo oo naftii ay markaa dhibayso, nebigu wuxuu ina amray inaynu u laqinno towxiidka. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha illa Allah, kama qaala sala Allah aleyh wasalam. Kuwiina dhimanaya laa ilaaha illa Allah u laqin, oo waxaa ku tidhaahdaan qul laa ilaaha ila Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u laqimi jiray dadka towxiidka markay dhimanayaan. Waayo qofku haddii aanay naftu kalxamaha soo gaadhin ama cadceeddu aanay galbeed ka soo bixin, towxiidku waa anfacayaa. Qofkii sakaraadaya haddii naftu ku dhan tahay oo kalxamaha aanay soo gaadhin, towxiidkaasi waa anfacaya. Nebigu adeerkii Ruma Oo soo koriyey oo gaaladaba kaga dayrnaa oo nebiga sala Allahu calayh wasalam 50 sannadood garab taagnaa oo Quraysh oo dhan waxa weeye kaga xeernaa oo khayr iyo wanaag nebigu la jeclaa iyo inuu islaamo, ayaa markuu sakaraadaya nebigu u yimi sala Allahu calayh wasalam. Waxau uhi: "Yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah." Adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, kelimadan Ilaahay agtiisa kaaga markhaati furo maalinka qiyaame dheh. Abu Daalib labadii gaale la fadhiyeyna waxay yidhahdeen, Abujahl iyo ninkii kale: "Atargabu can millati Cabdulmudalib? Ma diintii Cabdulmudalib baad nacaysaa?" Markaa nebigu wuxuu laqimayaa tawxiidka, waa aakhiru waajib. Inankii yaraa yahuudigaha ee nebiga u shaqayn jiray waa ka nebigu tawxiidka qul laa ilaaha ila Allah, qul laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku yidhi: "Qul waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah." Inankii yaraa aabbihii buu eegay, ninkii yahuudiga ahaa ee dhalay, wuxuu ku yidhi: "Adic Abalqaasim." Inankii yaraa waa shahaatay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalam: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaa mahadle Allaha ka badbaadiyey naarta. Waxa weeye iyadoo xilli aanay naftu halkan soo gaadhin baa nebigu tawxiidka u laqimayoo naartii buu kaga badbaaday, sida nebigu inoo sheegay sala Allah alay slam. Qur'aanka dhammaantii waa tawxiid. Qur'aankuba tawxiid buu ka hadlaya min awalihi wa aakhirihi. Culamada qaar ka midu waxay yidhahdeen: "Alqur'aanu kulluhu min alifihi ilaa yaa'ihi kitaabu tawxiid." Qur'aanka laga soo bilaabo awalkiisa, min alifihi ilaa yaa'ihi waxbaa loo jeedaa awalka kitaabka qur'aanka ah ilaa aakhirkiisa tawxiid buu ka hadlaya. Waxa weeye suurad kasta tawxiidka waa ina tusinaysa, waa ka hadlaysa. Ilamaa iyo suuradda qur'aanka ugu weyn aynu qur'aanka ka bilowno, Suuratu Alfaatixa, tawxiidka saddexdiisii qaybood, tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat, saddexduba waa ku sugan yihin, saddexduba waa ku sugan yihin, waa laga qaata. Suuradda qur'aanka ugu dambaysa, birabbi nnaas, cibaadada Ilaahay loo gaar yeelayey oo loo waxiday, loo gaar yeelayay isaga, magangalka. Ila magangalku waxa weeye waa cibaado, Ilaahay baana loo gaar yeelaya, loo waxidaya, loo gaar yeelaya baa ku sugan. Laakiin culimmadu markay sheegeen in qur'aanku saddex qaybood ka hadlo, ama saddex qaybood xagga hadalka, macnaha saddex qaybood uu ka hadlo, saddex arrimood oo uu ka hadlo, tawxiid iyo axkaam iyo akhbaar, waxay leeyihiin culammadu qaarkood ay yidhaahdeen saddexdan qayboodba cinda taxqiiq kullaha tacuudu ila tawxiid, dhammaan tawxiidkay u noqonaysa. Waayo qur'aanku akhbaarta qur'aanku uu ka warramayaa ama waa khabar Ilaahay uu inooga warramayo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, kaasi dee tawxiidkii buu soo gudagelaya, waynu garanaynaa tawxiid asmaa wasifaat. Ama wuxuu ka warramayaa qur'aanku ummadihii hore iyo ambiyadii loo soo diray wixii dhex maray iyo siraac iyo loolankii tawxiidka ambiyadu ay ugu yeedhayeen, iyaguna ay diidanaayeen, tawxiid ululuhiya ay diidanaayeen oo ambiyadu ugu yeedhayeen, ayuu markaa ina tusinaya oo tawxiid ululuhiya ayuu markaa taasina ina tusinaysa. Ama wuxuu qur'aanku ka warramayaa dee saacadda qiyaame, jannada, naarta. Arrinkaasina waxay leeyihiin culimmadu waa jazaau tawxiid, waa jazaagii tawxiidka wey. Maxaa jannada lagu mutaysanaya? Qofkii muwaxidka ahaa baa janno gelay, wanaga soo aragnay. Waxa weeye kii aan muwaxidka ahayna mushriga ahaa dee naar buu gelaya. Waxay noqotay abaalmarintiisi naar inuu galo. Axkaamtu waa min lawaasimi tawxiid bay yidhaheen. Tawxiidku waa waxyaabuhu laasimsanayo, waayo suuragal ma aha axkaamta inuu taxqiijiyo Kii xaqiijiyey asalkaa tawxiidka mooyaane cid kale inay xaqiijisaa suuragal maaha. Marka waxay leeyihiin aqsaamtaa saddexda ahee Qur'aanku uu ka hadlaa dhammaanteed tawxiid bay u noqonaysaa. Tawxiidku dee waxa weeyaan Qur'aanka o dhan baa tawxiid ka hadla. Waxaa la yidhi sheekhii la odhan jiray Ibnu Baas raximah Allahu tacala, imaamku caalimkii weynaa, baa waxaa la weydiiyey kutubta ka ugu muhiimsan ee caqiidada ka hadlaya tawxiidka, sheekh noo sheeg bay idhahdeen ardaydii. Dabeedna sheekhu wuxuu yidhi: ahamu kutubi alcaqiida wa acdamuha wa anfacuha alqur'aan alcadiim. Kutubta caqiidada waxa weeye ka ugu weyn ee ugu nafciga badan ee ugu muhiimsan waa Qur'aanka kariimkaa weeye. Marka ardaydu waxaa laga yaabaa bay yidhaha culimmadu inay dee waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan dee kutubta caqiidada laga qoray iyo tawxiidka waxa weeye qaar ka mid ah sheekhu waa idiin sheego. Muxuu sheekhu ugu jawaabay? Kutubta tawxiidka iyo caqiidada waxa ugu weyn waa ugu nafci badan Ilaahay Qur'aankiisa. Waxa uu ihi markaa kitaabka Ilaahay wey, waayo fa huwa ahamu kitaab wa asdaqu kitaab wa ashrafu kitaab, facalayka an tacada binnawaajid. Waxa weeye waa ahamu kitaab wey, wa asdaqu kitaab, wa kalaamullah, wax ka run badani ma jiraan, wa ashrafu kitaab, kitaabka ugu sharafta badan weeye. Waxaad laasimtaa inaad gowsdambeedka ku qabsato oo tilaawadiisa iyo akhrintiisa aad laasimto, waayo Qur'aanku dhammaantii waa caqiide iyo tawxiid. Khayr kasta ayaa ku sugan, shar kastana waa inooga digay. Markaa wuxuu yidhi akhri oo ku tadabbur oo ilaali. Ilaa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, intaa dabadeed waxaad markaa laasimtaa oo tawxiidka aad ka qaadataa iyo caqiidada waxa weeye kutubta ugu muhiimsan waa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kale ee axaadiista rasuulka laga qoray iyo kutubta ahlucilmiga, culammada ahlucilmiga macruufiinta ah ee cilmiga lagu yaqaaniyo fadliga iyo caqiidada saxiixa. Markaasuu uhi ka kutubi shaykh lislaam Ibnu Taymiya, wa minha alcaqiidatu alwaasidiya waltadmuriya walxamawiya wa minhaaju sunnati nabawiya wa majmuuc alfataawa wa sharxi Ibni Abilciza Alxanafi lilcaqiidati aldaxaawiya, wa minha kitaabu tawxiid Fatxu lmajiid lisheikh Cabdiraxmaan ibnu Xasan, wa kitaabu ومنها كتاب فتح المجيد للشيخ عبد الرحمن بن حسن، وكتاب التوحيد للإمام محمد بن عبد الوهاب، إلى آخر ما قال رحمه الله تعالى. مجموع فتاواها ومقالات الشيخ ayaa uu ku odhanaya hadalka. Markaa sheekhu wuxuu kula dardaarmaya ardayda Ibnu Baas raximah llahu tacaala kitaabka Ilaahay laasimitaanka la laasimayo ee la fahmayo ee la akhrinayo ee lagu tadabburayo ee la ilaalinayo baa tawxiidkii ka buux iyo caqiidadii lagu fahmiyey. Intaa dabadeed kutubta ugu sii muhiimsan waa kutubta waxa weeye dee axaadiista rasuulka laga qoray sala allahu calayh waali wasalam, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja. Kutubta waxa weeye magaranaysaa Imaam Axmed kitaabkiisa waxa weeye magaranaysaa Musnad iyo kutubta la midka. Intaa dabadeed wuxuu yidhi kutubta culimada macruufiinta cilmiga lagu yaqaaniyo caqiidada saxiixa, sida kutubtii Shaykhulislaam Ibnu Taymiyu markaas sheegay qaarkood, kitaabka Waasidiyaha la yidhaahdo, Xamawiyaha, Tadmuriyaha, Minhaaju Sunnati Nabawiya, Majmuucu Alfataawa, waxa weeye magaranaysaa sharaxa Ibnu Abilciza Alxanafi ee markaa magaranaysaa uu sharaxayo caqiidatu Daxaawiya, uu sharaxayo Fatxulmajiidka lisharxi kitaabi tawxiid, oo kitaabu tawxiid sharaxaya oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Ibnu Xasan uu leeyahay Alsheekh kitaabu tawxiid, oo imaamkii weynaa uu leeyahay Maxamed ibnu Cabdilwahaab ayaa markaa uu dardaarmay sheekhu. Markaa baaraka Allah fiikum, tawxiidku waxa weeyaan waa dee waa arrinkaa muhiimaddaa la wey, waa arrinkaa qofku naarta kaga badbaadayo oo jannada uu ku mutaysanayo oo adduunyada khayr uu ku helayo oo aakhira uu khayr ku helayo. Markaa inaynu markaa daraasayno oo baranno oo meesha aynu markaa ugu muhiimsan aynu ka baranayno ama aynu ka raadinayno kitaabka Ilaahay ay noqoto Ayaa walaalayaal aad iyo aad u muhiima. Wabaaraka Allah fiikum, waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.